Ugbaaday, ugbaad, ugbaaday, ugbaad. Chargerkaygii keen, chargerkaygii. Nadia. Maxaa kan bariiska lagu dul cunaya? Saamiyay. Saamiya. Cashay keen. Meesha waxaa lagu cunayaa naan. Cashay inaad eri keen. Waan go'aye. Way ma harin. Giis, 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 giis. Meesha bariis lagu cunayaa.
Waxyar, waxyar, waxyar.
Anu dahabi baa cunaya, dahabi. Dahabi ma taqaanaa? Dahabiga yaqaana. Car dahabi yaa yaqaana, dahabi. Car dahabiga yaqaana. Halka iyagu bariis ka cunaya, anu dahabi baa cunaya, dahabi. La ilaaha illa Allah. Arma kale aad eri. Arma eri. Arna la jibin. Arma eri. Ah, war ani rag war ani rag waa raggii hore niyow. Rag waa raggii hore niyow. Waa raggii hore. Eh. Ah. Ah. Labada yaabo, la yaabo. War dahabi, dahabi baa la cunaya niyow. War raggii hore.
Maxaa sameeyaa? Qadka maa xune, qadka maa xun. Ha ha ha, laakiin
Dahabigu waa cunto lama helaana oo lagu dhergo. Waad mahadsan, shukran. Aad baad mahadsantahay. Barasaas weyn maxaa soo. Dahabi waa aqoon. Dahabi waa cunto adduunka. Waa roos iyo hilib iyo waxaas ku jira. Aw. Dahabi waxay waa fadxa waxay. Hosh warda bax bax. والله تاكل مغطى والله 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 غير والله غير غير غير. واي لقمانو. واي. واحد والله بابا مامي أريد يا رب اللي خسري والله بابا. والله مش ما دعوة.
Leenahay milyankii ka badan.
Dhammaan waxaad isayeeshaa sidoo kale Soomaali oo dhan iyo dalka iyo dibadda dadka jooga oo dhan in kulo ay kusoo dhahaan si ay 100-kiisa milyan aad u siisay. Xafladda ayaa markaasi aan sii gudubay doonaa qeybaheeda kale, iyadoona xafladan abaabulkeeda iyo isku duwidkeeda ay yihiin Sara Cosmetics, oo ah xarunta qurxinta iyo sidoo kale bilic soo celinta dhinaca dumarka. Caawa dhammaan dumarka halkan fadhiyo dhan waxay markaasi yihiin kuwo markaas Sara Cosmetics soo maray, quruxda ayaad ka dareemaysaan. Sidoo kale aan u mahadcelino madasha quruxda badan noo qabtay isku dawladka iyo abaabulka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay, waa walaalkiin. Waxa weeyaan maanta ay tahay bishu waxa weeyaan 12-kii bishii labaad 2022. Maalin ay tahay Axad soo gelayso, ay Sabti ay baxayso. Maanta waa maalin maalmaha kale ka duwan oo aad u farxad oo ay dhacayso xafladda Maariya Abshir Maxamed Xasan, oo ay ka dhacayso magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Pizza House. Aniga maanta waan isxilqaamay. Waxa weeyaan waxaan soo diyaariyey horta hadal ayaan soo diyaariyey aan ugu talagalay Maariya. Okay, waa in yaro ammaana. Aqoon baad gaar ku tahay, gabdhaad ugu quruxsan tahay, intaa inaan guudka daban ka gees dunida ku nool ayaad gaar iiga tahay. Gayaanka raadka badan gashaantina waad u tahay, garooshiyahaygaad mar tahay, gabbaad dhaqankeeda tahay, garkaad ku talaalan tahay, wadnaha gawdiisa iyo garaaciisaad mar tahay. Bal qiimeeya hadalkaa.
Barnaamijkeeda hanka qaybka halooka baaqama hadday melyangaanta waayeen anhabali ayra, hadday melyangaanta waayeen anhabali ayra. Ilaahayow baaricaga awgeeda booqunta qaado birimalul weeyo hable ka muuqataa waryay ku beenaya waarbeelaasha lama rabe.
Oh. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Intaa in ka badan bay u qalantaa.
War boqorada cadal xoolayo.
Gabadhii taalan Sara Cosmetics ayay ka timid, laakiin midda quruxda badan caawa gudoomiyaha ama maamulaha guud ee Sara Cosmetics, Master Cabdiraxmaan, si halkan ugu soo gaaro sacabkii iyo soo dhaweynta. Cabdiraxmaan waxa waaye gabdho badan abaal uu ku leeyahay, maxaa yeelay bilicdooda iyo quruxdooda ayuu ka shaqeeyey inay dhaldhalaalaan, isagaa sabab u ahaa. Waxaan markaasi lagu mahadcelinayaa dhammaan gabdhaha halkan jooga caawa sida markaasi ku soo dhisay quruxdoodana aan dareemayna inay soo mareen Saara. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay xafladan way mahadsan yihiin soo ajiibitaankii ay soo ajiibeen, waqtiga quruxda badnaa ay noo soo hureen, ayada oo xaalad ay tahay, habeen ay tahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Kow, midda labaad, waxaan idinka raaligelinaynaa intii aan idinka soo baahnay xafladda oo waqtigeedu ahaa 1 saac oo habeenimo, waqtigan hadda uu gabaabsan yahay. Waa idinka raaligelinaynaa soo daahitaankii aan idinka soo baahnay. Midda saddexaadi, ujeedka xafladdan waa in aan la wadaagno farxadda walaasheena qaaliya Maariya Abshir Maxamed oo u taqaanaan boqoradda isteelka. Halka hoos Maariya waxay gaartay 1 million followers. Waadna ogtihiin in shaqadaas la qabto shaqo fudud maaha. Habeen wala dhafaysiis. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xafladdu way noo furan tahay. Si xafladda inoogu qurxoonaatana jawiga hanaloo dejiyo. Waa soo gabagabeynayna marka insha Allah. Aad waa mahadsantihiin. Gudoomiye.
Alla socdaali naagtiisa imaadeen.
Yahay Cabdiraxmaan oo ah maamulaha guud ee Sara Cosmetics and Fashion Center, oo ah xarunta qurxinta dumarka.
Waxaana markaasi caawa yihiin Saara Cosmetics, isku dabriidka iyo abaabulka xafladan ayay soo qaban qaabiyeen. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin kun jeer sida.